Ila Isaaqoo imika la noolaa, ila waxaan weyne hor yaalliini waa aalad. Markii hore meelahaasaa lagu hadadlayay oo hadalladii baa la soo qaaday oo aalada la keenay. Bal hadhow maxaa ku hadlaysaa? Ila waxaanaa la hayaa, xitaa waxbaa lala kala hadhaa oo waxa la yidhahdaa Daarood baanu necebna, inta kale aad la hadli lahayd. Koonfur Hawiyaan baxsanayn, eelay baan idinka baxsanayn. Bal qoodhiin iyo xeeladiin iyo xilinta nacaybka Soomaaliyeed baan idiin sheegaya. Si Dhulbahante iyo laysu nacsiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa niman masaakiina oo Raxan Weyn layaood Laascaanood deganaa cagabadanayaal iyo waaraada loo soo habeen madow macal carruurtoodii la rartay. Bal ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, inta cid kaa adagi ma jirto, cid kaa nasabsanay ma jirto, cidaad ka nasabsan tahay ma jirto. Inaad naftiinna xumaha ka daysaan oo sida bini'aadmiga aa u socotaan maxaa ku diiday? Iminka waa wacyigelintii kansarka dhiigga weeye ee Isaaq weeye. Markaa Hawiye iyo Daaroodu kansarkiinu idinku idin yaalla, sidaad uga daweyn lahaydeen mareegta iyo kansarkan jirka dhagalay. Kan waa kaayadii aan wadnaa waayahay. Markaa waxa Soomaali ku necbaysiiyey ee aad ajnabiga isugu dhegdhejinayso ku garaacayo, muxuu ahaa, Abugadhe ayaa keensateen Hargeysa. Ciise iyo Canfar baa dagaalamayey. Waa kii shalay inanka Garaxajisa Habar Yunis ka hadlaye Yurub jooga uu ka hadlayey ayaa waxaa dhacay Jigjigay ka tageen iyagoo Addis Ababa ku socda. Shan Habar Awala yay Cafartii intay kala degtay. Soomaali ahaan, Ciise ahaan baa dee Soomaaliya baa loo dilay, dawaadaa laga baryay bilena noolaa Soomaali baa lagu dilaya. Si kastaad u dafirto Soomaali baa ta. Marka waxa aad isku haysaan sheeg, waa siyaasad inaadan la wadaagi karin, laakiinse nasabkaagu inuu Soomaali yahay bal waxaad ku diidan tahay ee aad uga cararayso ee amxaar sarajooga ku xaara aad leedahay kaasaa iiga dhow oo aad caynkan leedahay ee aad leedahay Xamar ha qaraxdo, bal ii sheega. Ilaa madhe kuwii hore aad lahayn waxbay nagu sameeyeen, ciido kama noole. Ma sheegi karaysaa? Maad maranaysa? Yaab iyo amakaag wey, yaab iyo amakaag baanu haynaa. Waa yahay. Bal markaa waxaynu ka hadlaynaa oo isweydiinaynaa oo aynu isweydiinaynaa waxayna haysta, waayo waxaan dad ba idinku abuuray, carruurtiinnii baa ku abuurteen, carruurtiinnina carruurta. Markaa intii baaba'day baaba'day, inta yaryar ee imika yaanay handicap noqonoo foorarsane seefgareeya. Ila inan qof baa qofkuusa markuu arko ku carara, laakiinse maanaan arag qof qofkiisii ka cararaya. Wallaahi ma arag oo bilaahi ma arag. Horaana dee idinku sheekeeyey oo markuu qofku meela soo maro ayuu arkayaa ee uu ka baxo, yacni ka baxo gurigii hooyadii ayuu garanayaa cidda uu yahay iyo wuxuu yahay. Waayo waktigaa wax ku baraya. Haddaan waalidkaaga ku barin, waktigaa ku baraya. Markaad gurigiina ka tagto ee aad adduun marto, markaasaad waxa tahay aad garanaysaa. Iminka waddadaa kuwa Yurubta iyo jooga, waddadaa adiga iyo Gaaniiska iyo Ruwandiiska iyo Iniiska marka wada maraysaan, la odhan maayo de waa Muslin iyo waa gaal bay kala yihiin. Niman madow baa halkaa marayay baa laleeyahay, niman brown ah oo ama Carab ha ahaateen ama Spanish ha ahaato ama waxaa kale ha ahaadeen iyo halkaa marayay. Nin cad baa halkaa marayay. Waa simple. Ma diin lama arko, waxaa la arkaa laakiinse qofkaasi jirkuu lahaa. Maxaa idiin diiday markaa? Bal maxaa idiin diiday? Ma jirto, ma jirto. Waayo meel baa laydin wataa oo waxaasaa laydinku beeray oo ilaa caruurtiinna ilaa waa layna neceb yahay. Bal ereyga ay caadaysteen ka war, bal kaasaa ku neceb dheh. Ma jirto. Waxa ku neceb adiga isneceb oo wallaahi ah.
Markaynu cid kale wax kale aynu nahna weynay, yaynu Garxajis waa cadowga gudaha, cadowga dibadda oo Soomaalidii kale haddee shisheeyaa wata oo markaa xaggaan ku socda. Markaynu Soomaali xaadhnay nacaybkeedii yuu nacaybkeennii Isaaq gudihiisa ku soo uruura. Horta aan sheekaysanay buur soo libaax shaarubale miihi. Horta aan sheekaysannaba marka horebe soo libaax shaarubale miihi buur. Bal ninka igu beeninayo igu beeni dee. Cid kale markaynu wax ka sheegna aynu weynee laynaga yaacay ee la qaxay. Samaroon baa onaysa waryaadhahe niman yow Isaaq dee inaadeer meeshii waxaa ku haysataan xaafadunbaa ku haysaan. Hayaay meeshan 50,000 ayaa dhiiggooda u soo qubtay. Oo malaan baynu ka hadlaynay mise dhiig la qubay baynu ka hadlaynay? Eg laba sentence oo aan isgelayn ama laba eray oo aan islahayn markaas taas ku qodob ka war. War ma dowlad baynu ka hadlayn mise reer? Waa su'aal. Ma dowlad baynu ka hadlayn? 50,000 ee kaa dhintay dee adeer aday kaa dhinteen buu kuleeyahay. This is my territory. Ma faqashta la shaqaynaya ya Siyaad Barre watay ah daarood weeyaan nimankaa horteen madaafiic baa la dhacay oo dhaansaysay. Iminkana waxaa ku leeyahay daa huwa bal isqabadsiiya dee. Adduunyadiina la meeshuna waa aalad, adduunyadiina wus bay ku maqanta. Yaabne ma yaabteen buur selele ma selasheen selele eelmaad reeyal ma selasheen. Waa yahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka, waxaan leeyahay saaka xanuunkayagu waa xanuunka noocaas, xanuunkayagu waa xanuunka noocaas ee bilaadawada ah. Markaa inta dhiigga nalaga wada saaro waa in dhiig fresh ah, dadaan xanuunsanayn dee oo aan hilib ceedhin lahayn. Oromo iyo dhiiggooda nalaguma shubi karo, iyo Amxaar iyo maya, Kukuya iyo maya, dad caadiga Soomaalida xorta ah. Soomaalida maqal iminka waxaanu samaynay dad la yidhaahdo group la yidhaahdo Soomaalida xorta ah ee waxay tahay taqaana dee. Xornimada waxa weeye waa marka aan tan lagula lahayn. Tan haddii lagula leeyahay naagtana waa lagula leeyahay, soo mogid? Wallaahi inaana been ku sheegay. Muxuu yidhi? Naxariistii Allaha jannaha ka waraabiyo Ibraahim Gadhle, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan musaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Baladee that's real people kaanu ka hadlayno, that's the Somali. Waxa ka maqanna wuu ogaa, waxa uu doonayana wuu ogaa. Maskaxdaadu yay noqon buur baladee maqal lagula leeyahay. Maqalka dee ninkii kuwii haya ila berigii hore ma lahayn koodhkan lagu fure. Magacaagu sayuu noqon mid xumaan ka marakaca. Annagaa ogeyn hadda waxa la waa sida buunigan oo kale de magacaagu yuu noqon mid xumaan beente ka marakaca iyo koronaqle iyo wakaartadooda ya sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan hadba kii muraadale ha uga dhigin maqaarsaar. Bal ka war mar waxaad dhadhamiso iyo mijin qaada ha u dhiban buur. Hana talin masiibiyo wax maqluuqa kala dila. Muhmille laguma guuro. Muhbilka waa taqaani, yani u ekaysiin muhbil. Muhbil laguma guuree. Maalfayow ha ceebayn, ha marmarin, waxaa jirin. Eeg nin baa xumaan lagu baalashaynaya de waxaan kaaga sheekeynaya ha cadowga gudaha ha marmarin, ha marmarin, waxaa jirin. Heega naasdheere meeday weli way wareegaysaa heegii. Waa hagaag. Markaa horta halkay maraysaa Soomaalay waa halkaa weeye. Marka waxaan leeyahay bal heegada Garxajisna waanu eegi insha Allah bidmillaahi kariim. Garan waaye cariyaa garanayaanu soo hordhignay Garxajisna heegu yeeshay.
Bal hegadeeda iyagana aanu eegno. Ya nin dayoobay baa jiray, koran been ku talax tegey, koran been ku talax tegey oo aad yar looga soo degay. Beentana korankaa qaaday dee, koran dhaqle. Ya koran been ku talax tegey, been oo aad yar looga soo degay. Ya waa yahay. Markaa Soomaaliya horta halkay maraysaa waa halkaa weeyi. Saaka waxay soo geliyey dagaalkaa Dawacalay in Amxaarku ka dambeeyey federaalkeedu ayaanu idiin haynaa, waanu idiin sheegnay si bushin si loogu soo dhowaado meesha la yahay Seylax iyo Lughaya. Idinka idin taalla Soomaaliya. Wuu diiday Hobyo. Bal ninkaa kala dooranaya dalkeenni eega, bal ka warrama, bal dhibaataday haysata eega. Hadhowna qofka Jigjiga qabtay caadigaa isleeyan wuu fekeraya Soomaaliyeed sunta ayaxaay alam iyo jidka isagana ka dabagey waxay aakhira u baxay. Yaa markaas Soomaalaay horta halkaynu maraynaa waa halkaa. Nabadiina way socsocdaan, nabadii way socdaan baa laygu yidhi. Innagu waynu daawanaynaa, waan iska soo bixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Way iska soo baxayaan, waynu daawanaynaa. Ya nabadihii way socdaan. Ya
Qanaa weligiiba took beenu la meeraysta oo si aad bali waxaasay ku lugooyeen, orodka dambena ma xejiyaan. Waanu iska celinay nimankaa Daaroodee uun dagaal uun u taagan, waxna iskama celiyaane, waanu
Balde waa kuwa project, waa kuwa Ethiopia u shaqeeya. Waad la yaabaysaa, waad fajacaysaa. Waa waxaan ka idinka sheekaynaya dee. Bal wakaase cid kale ha kaga dhigto. Gurigiisii baa ololaya. Hargeysa xaafadayso haysata. Hargeysaa laleeyahay ina Axmed Mooge, ina Axmed Mooge, ina Axmed Mooge 12-kii milyan buu naga jaray. Waa caynkan, waa xaafadeeda 26-ka Juun canshuur laga qaadi maayo. Dad kalaa laga hadlaya. Waxay doonaysaa, waxay ummadda lahayd inay qunyar iyadu iska raamsato oo dhowr dhowr buka mashaaranay halka ku qaadanayaan. Ya adeegay waa Garxajiskii hegada ahay. Nin buu soo qoraya. Ya maxaad ninka magaciisa kaa galay? Finish, finish. Meelana nooma bad qabto wallahi, noo meel noo bad qabtaa inaan jirin. Mid waliba wuxuu isagu doonayo hadduu waayo waa wax kale wey. War waxaad isku dir iyo daabaan xaggaad ka qabataa? Isku dir iyo daabaan yaa xaggaad ka qabataa? Marka wallaahi billahi talla, idinka unbaa xiiqi, idinka unbaa xanuuno u dhiman aydan garanayn wax laale waxay yihiin. Markaasaa dhakhtarku wasuusaya oonay, war dadkan maxaa haya? War dadkan waxa hayaan garan maayo. Cuqdatu nafsi miya? Maya. Waa maxay markaa? Moojiye wax la garanaya maaha. Markaasaa loo oranaya siidhkiisii hore hee yaa waxaan kaga tegey oo markuu dhalanayayba waxaanu sitay. Ila waxaynu odhan karno waa la qaadsiiyey. War heedhe, halkaanu nacayb la galay iyo waxaanu nacayb soo maray ma garanaysaan idinku, waayo xaafadayadaanaan dhaafin. Markaa xaafadayada maanaan dhaafin. Iska daa waxaanaad ka hadlaysee, booranta kale ayaan ajnabi u haysta. Wallahi been idiin sheegi maayo, booranta kale ayaan ajnabi u haysta. Saan kul miyaan taqaanin booranay sow ila xundhurtay qoyan isma ogi. Waa socod barashadii dooda halkana soo mara dadada meesha. Haddaba xundhurtu igu qallashay ee qallashay xundhurtaydu waa magaalada Addis Ababa ee carriga hilib ceelin. Way qallashay baan ku wuri.
Markaasaan inaan bini aadmihay sugaad, inaan bini aadmihay. Markaasaan bilaabay socod barashadii doodda. Saa Ilaahay baa igu oge, cadowgayguba waa boor, ismaba ogi. Kay xadaya waa boora, kay wanjalaya waa boora, waariyaa oo sotilalaan reer hebel iyo waxbaa tahay. Saa ninba ninku iiga sii shisheeyo ayuu iiga sii wanaagsan yahay. Waaniga idhi waa barshansharadan sii raac, waaba sii raaca. Dee waanigii gunaanadkii ugu.